Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee aqoon-yahanka halkan jooga, madaxda jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda iyo aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale, aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Waxaana ku faraxsanay runtii inaad ka soo qayb gashaan ood xubin ka noqotaan barnaamijkan isaga ama xaruntan cilmi baadhistan. Kolley doodeynani waxay ku saabsan tahay amba aynu eegina haddii la yidhaahdo aynu ku lafaguri doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigu, sidaynu ka warhayno, beryahanba 30kii sane ugu dambeeyeyba wuxuu ahaa arrin dhex taala bulshada caalamka, gaar ahaan muddooyinii dambe wuxuu ahaa arrin aad iyo aad aqoon-yahanka iyo saxaafadda iyo dadyada kala duwan ee dunida aad iyo aad ay uga doodayeen. Taariikh ahaan haddaynu dib ugu yar noqono, jaleecno, Somaliland waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee Afrika ee hela aqoonsi. 1960kii ayay Somaliland aqoonsiga heshay si markaa mutadawacnimo ama iyadoon cidi qasbayn bay 1960kii Somaliland ula midowday qeyb kale oo ay markaa walaalahooda Soomaaliya ahaa. 30 sannadood Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku wada heshiis ama wax, maxaan ku dhahdaa, wax la yidhaahdo heshiis aan dheeli tirnayn, amba runtii markaa in badan ay Somaliland ka sadeen dhibaatooyin fara badan. Marka doodan waxaynu ku lafaguranaa 1991kii 18kii May ayay Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsigii dib ugula soo laabatay. 35 sana muddadaa laga joogaa. 35kaa sana kadib, bal marxaladda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halkuu marayaa, sidee uu yahay? Aqoon-yahan iyo dad xeeldheerayaala oo ku dheer arrintaas baa halkan ku martiya, marna cilmi baar iyo xeeldheere dhinac shuruucda asaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder International, Professor Mubaarak Yuusuf Arba, midigta iga xiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan baa isaguna halkan fadhiya. Cabdifataax Sheekh oo isaguna ah xubin hore oo ka tirsan komishineerka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ahaa ardaydii dhowaan ka qalay kuliyadda Strategic and Security ee jaamacadda institute-ka jaamacadda, oo runtii isaguna wax badan ka qoray aadna u eegay arrintaas baa halkan ku xiga. Dhowr su-aalood baynu haysanaa oo aynu halkan aqoon-yahanku inoo soo jeedin doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa guddoomiyaha jaamacadda amba guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Aar, oo aanu weydiin doono: guddoomiye, marka laga hadlayo shuruucda caalamka amba dhinaca sharciga marka laga eego arrintan qadiyadda Somaliland ee ictiraafku halkee bay daaran tahay? Bal noo balballaan.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على صلى الله عليه وسلم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn runtii waxaan soo dhoweynayaa, salaamayaa la taliyaha madaxweynaha ee strategic communicationka, Kamaal Axmed Cali. Waxaan sidoo kale salaamaya guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, Mr Sulub, guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda, maamulka jaamacadda, akhyaarta halkan la fadhida ee hogaaminaya agaasimaha guud wasaaradda khaarijiga, komishineerkii weynaa ee khabiirka ahaa Cabdifataax, iyo dhammaan macalimiintan, aqoon-yahanadan goobtan fadhiya, dhammaantiin waa salaamantiin. Markaynu ka hadlayno Somaliland, hal qodob hortaan idin xasuusiye, qodob aanan hore u arag baan runtii intii aan buuga akhrinaya taariikhda iyo intan dhegaystay dadka taariikhda runtii yaqaana igu soo baxay. Dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida meelay degaanba ee caalamkuna ay ka qoreen Somaliland, markaad dib u eegto dhacdooyinkaasi intooda badan waxay ka dhaceenba Somaliland. Dhacdooyinka Soomaalida o dhan saamayn ku leh, buugagana ku qoranee taariikhda lagu akhriyaa, markaad dib u daba gasho waxaad ogaanaysaa Somaliland inay ka dhaceen. Ka soo bilow halgankii Axmed Gurey ee uu la dagaalamayay nimankii kiristaanka ahaa, Somaliland buu ka dhacay. Ku xigsii halgankii, muxuu ahaaye, ninkii odayga ahaa ee sayidka ee Ingiriiska kula dagaalamayay, wuxuu ka dhacay Somaliland. Ku xigsii halgankii Ingiriiska lagaga qaatay xorriyadda, waxa ugu horreeyey qaatay waxa Somaliland. Ku xigsii midowgii la rabay inay midoobaan afarta Soomaaliya, meesha laga bilaabay ee qaaday ee geysay Somaliland bay ahayd. Ku xigsii markii lala dagaalamayay Xabashida lala dagaalamayey, Deegaanka ugu weynaa ee laga abaabulayay suugaan iyo dad iyo cid kastaaba ay ugu badnaa Somaliland buu ahaa. Ku xigsii, haddaan dhinaca burburka eegno, burburkii Soomaaliya deegaankii laga abaabulay ugu weynaa ee halkan buu ka ahaa. Ku xigsii, markii laga soo noqday, deegaankii ugu horeeyey ee reconciliationkii, dib u heshiisiinta bilaabay ee hirgeliyey Somaliland bay ku ahayd. Ku xigsiyo, dowlad dhisidii ugu horreysay Soomaaliya, qaab dowladnimo inay u shaqayso dib loo dhisaa, waxay ka hirgeshay Somaliland. Dhammaan taariikhaha markaad dib u raacdo, waxaad ogaanaysaa mar kasta meesha ay dhacdooyinku ay ka dhacayeen ee adduunka saameynayay inay Somaliland ahayd. Waxaa laakiinse aan arkaa hal qodob baa aad moodaa weli inaanu soo dhoweyn, aanu muuqan, oo ah in Soomaali dib layskugu soo celiyo. Meesha keliya suurtogelin kartaa waa Somaliland. Taasna garan maayo waqti ay suurtogelayso. Intaa qodobka marka aan kaga baxo, haddaan u soo dhowaado qodobka sharciga, su-aasha ugu weyn ee laga hor keena Somaliland markay ka hadlayso ictiraafka waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa meeshan midow baa jiray, heshiis baa jiray, Act of Union baa jiray lagu heshiiyey Somaliland Soomaaliya inay isku biiraan oo 1960 dhacay. Waa qodobka sharciga ugu horeeya ee laga duulo horta waa qodobkaas. Waxaan maanta idiin sheegaya Act of Union ama xeerka midowga ee lagu heshiiyey, xeerkaasi inaan waxba kama jiraan ahayn sharciga marka loo eego. Haddaynu si toosa u bilaabo, labada qole kala matelaya Soomaaliya iyo Soomaaliya markay wada fadhiisteen waxay ku heshiiyeen in 1960 labada qolaba Act of Unionka labada barlamaan inay ansixiyaan, baarlamaankasana iskii u ansixiyo. Marka la ansixiyo, loo ansixiyo qaabka international lawga treatieska loo ansixiyo oo ilaa la mariyo processkii loo baahnaa. Somaliland iyagoo ka daacad ah ayaa 1960kii, maxaa, 27 June ayay ka baarlamaankii Somaliland ka fadhiistay. Markaasa wuxuu ansixiyey Act of Union. Qodobkan markay sameeyeen, waxaa la filayey actiga ay ansixiyeen iyagu in baarlamaanka kale Soomaaliyana ansixiyo. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu fadhiistay kun iyo sagaal boqol iyo maxaa June 30 ayuu fadhiistay, 30kii Juun buu fadhiistay. Waxay ansixiyeen xeer ka duwan kii ay Somaliland ansixisay. Heshiisku wuxuu ahaa actigu inuu mid noqdo si uu u dhaqan galo. Actigii Somaliland kii laga ansixiyey mid ka duwan ayay ansixiyeen. Markii sidaa u ansixiyeen, habeennimadkii markii laysku biiray 1st July, habeennimadkaa may jirin heshiis sharci ah oo labada qol ay wada galeen, muu jirin. Waxaa la dabaaldegay oo midowga la qaatay iyadoo heshiis ka dhexeeya labada qolo aanu jirin. 1st July maalintii koowaad ayaa baarlamaankii oo labada qoloba ka kooban dib u fadhiistay si hawshii loo dhammaystiro. Waxaa la ansixiyey distoor ku meel gaadh ah. Isla markiina waxaa la doortay madaxweyne ku meel gaadh ah, iyadoo qodobka distooriga ee wakhtigaa jiray uu ahaa distoorka waxaa la dooranaya madaxweynaha, waxaa la dooranayaa marka labada qole ay ansixiyaan Act of Union. Iyadoo distoorka sidaa ku qoran yahay ayaa iyadoo bahalkii la ansixin madaxweynihii la doortay. Madaxweynihii marka la doortay, isla maalintii madaxweynuhu wuxuu soo saaray dikreeto uu leeyahay Act of Unionkii baa shaqaynaya oo ku dhaqangelinayo, iyadoo distoorka wakhtigaa la ansixiyey isla qaatin uu qoraayo qodobkiisa 63aad faqradii saddexaad ay qorayso xeer kastoo madaxweynuhu ansixiyo waa in 5 cisho gudahood baarlamaanka lagu gooyaa oo xeer lagaga dhiga. Tiimay dhicin, actigii xeer lagama dhigin, madaxweyne dikreetadiisiina iyadana xeer lagama dhigin. Halkaa markaa waxaa soo baxay inaanu jirin wax sharciya oo haba yarate lagu heshiiyey. Halkaa markay marayso, doodo badan baa soo baxay, cabashooyin badan baa soo baxay. 1961kii January 18keedii ayaa la yidhi waa in hadda la ansixiyaa Act of Union cusub, mid cusub. Kii hore orari waxaa soo baxay inaanu sax ahayn. Markaasaa baarlamaankii baa la fadhiisiiyey. Baarlamaanka markii la fadhiisiiyey ayaa 31kii January ayuu wuxuu ansixiyey xeerka la yidhaahdo Act of Union. Xeerkan uu ansixiyey weli waa baseless oo sharci kuma fadhiyo, waayo wuxuu ka booday qodobadii koowaad ay ahayd labada qoloba inay soo wada ansixiyaan. Oo waa xeer aan labadii qoloba aanay soo wada ansixin ayuu horta isagoo ansixiyey. Ma number one, number two, qodobkiisa 10aad xeerka waxa uu ku sheegeen, waxay yidhahdeen xeerkan dib baa loo celinayaa oo wuxuu ka soo bilaabayaa 1st July 1960 ka soo bilaabmaya. Qaacidada caalamiga ah ee xeer kasta ku qoran ee caalamka laisla ogaya waxa weeyaan xeer dib looma celiyo.
Xeer dib u noqon kara ma jiro. Xaaladaha criminal caseka meelaha qaar laga soo reebaa, laakiinse xeer dib looma celiyo. Iyadoo mabda oo caalamiga sidaa yahay ayaa la ansixiyey xeer ah in dib loo celiyo. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya inuu xeerkaasi xumka jir aan ahayn. Waxaa kaloo ku raacaya siday saxda ahayd heshiiska wuxuu ahaa labada dowladood, labada cid ay kala matalaysaa inay Act of Unionka ay ku saxeexaan markii heshiis laga hadlayo. Lama hayo ilaa hadda laba qof oo ka kala socda Soomaaliya oo Act of Union ku seexan oo la ansixiyey. Markaa dhammaan processkii uu lahaa xeer lagu ansixiyo, lagu heshiin karo, UN t lama geynin. Processkii UN t lagu geyn lahaa xeerarka caalamiga treatyga noqon lahaa lama gelin. Sidaasa markaa horta waxaan odhan karnaa xeerka koowaad ee uu ku aasaasan tahay in Soomaaliya inay mid noqdeen sharciyaddiisa horta halkaasi fadhida. Haddii caqdi ama heshiis uu buro oonu sharci ku fadhiyin, macnaheedu waxa weeye cid kasta waa ka bixi kartaa. Waxaa kale keliya isku hayay Soomaaliya Somaliland, waxaa isku hayay waa nidaam. Nidaamkiina meesha waa ka baxay. Marka halkaan marayno hal qodobkaas waxaan ku caddaynaya qodobkeyga koowaad oo ah xaqiiqada koowaad inay tahay midow saxa oo sharci ku dhisan oo dhex maray Soomaaliya inaanu jirin. Inta kale hadhow baan sharxi doonaa.
Aad iyo aad san tahay, Professor Mubaarak. Waxaan rajaynayaa kolley waxaa inoo jooga dad note takers ahoo inoo qoraya, maxaan ku dhahdaa, aaraarahan iyo discussionka halan ka dhacaya. Hadhowna jaamacaddu waxay ka soo saari doontaa policy brief ama bullet, maxaan ku dhaha, lala wadaago institutionska iyo wasaaradda, oo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii ay khusaysa ay nala joogto. Waxaa nagu soo biray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiirkii hore ee maaliyadda, iminkana ah guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, Doctor Saacad Cali Shire. Isaga hadhow baan su-aasha siin doonaa, laakiin waxaan ku horreysiinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cabdiraxmaan, oon runtii weydiinayo: Somaliland 30 sannadood aqoonsi baynu raadinaynaa. Bal aqoonsigani muxuu inagala maqan yahay? Dowlad ahaan muxuu nagala maqan yahay? Maamul ahaan muxuu nagala maqan yahay? Dhaqaale ahaan muxuu nagala maqan yahay? Haddaynu helana, maxaynu ka fayday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo martisharafta ka soo qayb gashay kaleba, runtii aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale aad idinku mahadnaqayaa shirkan runtii National Research Conference-ka ah oo aan isleeyahay waa one of its first. Waxaanan u baahanay runtii inaynu weelano. Sababtan taa u leyna waxa weeye, waxaynu ognahay runtii keynote speechkii uu bixiyey Dr Sacadna muujinayey baahida weynayn u qabno iyo sidaan u baahannahay inaynu fahno. Mid waxaan jecel inaan afeef ka dhigto. Waxaan isweydiiyey markaan halkan soo fadhiistay, niyo malaha waad kusoo khaldanteen sir halkan, sababtoo ah Dr Sacad Cali Shire oo runtii senior ah iyo Mubaarig iyo Cabdifataax oo runtii mentor ii ahaa ama macallin ii ahaa, dhammaantood runtii waa ciddii hawshan runtii wax laga weydiin lahaa. Qodobka labaadana siriniyo malaha waxay ahayd inaad dhinaca ka soo jeesataan waxa weeye, maadaamaan practitioner ahay iminka, dabcan dooday soo jeedinayaan waxaa loo baahan yahay inaan weeleenno oo runtii aan qoranno. Marka labadaa qodoba runtii waa laba qodob oo keenay inaan siri malaha waxay ahayd, laakiin dhib ma lehe, I will try my very best. Su-aasha aad soo jeedisay haddaan si kooban ugu noqdo, Somaliland runtii waa dabcan statuskeeda sida ay dunidu u dhigaysay isaan u dhigana way kala duwan tahay. Somaliland waa dowlad jirtay, xornimadeeda heshay, dibna ula soo noqotay. Dowlado badan termkan ay Somaliland kula macaamilayaan iskuma waafaqsana, marba meel bay dhigaan, laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye inay Somaliland ay tahay dowlad jirta oo maaragtay doorkeeda leh, laakiinse aan fadhiyin, maxay ahaa, ama aan haysan kursigeedii ay ku lahayd Qaramada Midoobay, aan haysan kursigii ay ku lahayd African Unionka. Sidaa daraaddeedna doodaha faraha badan ee dunida ka jira aan doorkeedii ka qaadanin. Tusaale ahaan, iminka ilaalinta amniga gobolka oo kale Somaliland qayb weyn bay ka tahay, laakiin nasiib darro kuma jirto haddana structureskii. Markay noqoto xagga maaliyadda waa sidaasoo kale, oo IMF t ama World Banki ama African Development Banki dhammaantood culaysyo badan ayaa inaga haysta, oo waxaa laga yaabaa qaabka inoola shaqaynayaan inay weli dhibaato badan inaga haysato. Ganacsiga iyo banking systemka isaga laftirkiisa iyo SWIFT codekii waa issue kale oo inaga haysto oo ay u baahan nahay inayn kursigeennii soo fadhiisanno oo dabeetana aynu cilaaqaadka noocaas aynu ka shaqayso. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, dhinaca kale markaad eegtid, Somaliland iyadoo intaaba ka maqan, haddana waxay leedahay door lagu xisaabtamo, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, even academiga, oo dabcan waxaa la yidhaha academiga laftirkiisa oo diblomaasiyad wey. Jaamacadda Hargeysa waxay xidhiidh badan la leedahay jaamacado badan. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay doodahay soo jeedinayso ama jaamacadaheenna kale o dhan, ama Spain ha tagaan ama dal kale ha tagaan, dee doodaha iyo researcheska iyo waxay soo bandhigayaan waxa weeye wax runtii jira. Ardayda halkan ka qalin jabisaa uma baahna maaragtay authentication meel kale, wasaaradaheenna maaragtay runtii tasdiiqiya. Marka in kasta oo culaysyo badan jiraan, haddana Somaliland dhanka kale waa successful case runtii, dalal badanna iminka sideeda ay ula macaamilaan. Waxaan ku dari lahaa oon jeclaan lahaa inaan xuso, iminka waxaad ogtihiin dabcan isbeddello weyn inay dunida ka socdaan. Isbeddeladaasna Somaliland ay dano badan ugu jiraan, maadaama nidaamkii hore traditionalka ahaa uu isbeddelayo. Waxaa ka mid ah iminka dowladda Maraykanku waxaa laga yaabaa afar shan hindise ay ka socdaan oo dhammaantood qiraya ama acknowledge garaynaya dowladnimada Somaliland. Waxaa ka mid ah inay soo go'aamiyeen guddigoogii arrimaha dibaddu inay maaragtay xafiis ka furtaan. Intaasoo kaliya inay ku ekeyseen maayo, inay dabcan macal ganacsatadooda u fududeeyaan inay iman karaan. Saddex, in qaabka Soomaaliya marka ay tegayaan ay adag tahay oo uu jiro waxa la yidhaha travel maaragtay advisories laga duwo. Intaasoo kaliya ma aha, waxaa dheer wasaaradoodii gaashaandhiga oo runtii iyada laftirkeeda waxa la yidhaha National Defense Authorization Act ay maaragtay go'aansaday inay Somaliland wax la qabsadaan, 120 cisho gudahood ay kusoo qiimeeyaan. Waxaa dheer xeer kale oo aqoonsiga Somaliland qaabilsan oo golaha maaragtay Congresska yaalla, waa Maraykanka oo keliya. Marka dowlado kaloo badan eegtid, waxaa laga yaabaa iyagana cilaaqaadada inala socda iyo sida inoola macaamil sida maaragtay badan u sameynno ay runtii xaqiiqda Somaliland. Laakiin final waxa weeye qodobkan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland waa inaanay isdhigan, waa dal halgan ku jira. Halgan markay ku jirtana waxay u baahantay inaanay waxba la hadhin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday siyaasi yihiin iyo hadday runtii qurbajoog yihiinba. Waayo qurbajooggu runtii waxay leeyihiin door weyn oo aanay aynan haysan, oo mararka qaar qofka Somaliland ku dhashay ee Sweden ku dhashay ama Canada ku dhashay uu leeyahay access badan oo maaragtay uu ku fududeyn karayo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa imika.
Aad iyo aad baad u mahadsan yahay agaasimuhu. Runtii wuxuu noo iftiimiyey in aqoonsiga Somaliland uu meel fiican marayo, in waddamadii waaweynaa ay dooda iyo discussions ka socdaan ah siday Somaliland macaamil iyo ula samayn lahaayeen xidhiidh, in Maraykanka oo la yidhaahdo waa super powerka ama quwoodda dunida ay dood dhex taalo odhanaysa Somaliland ha la aqoonsado ama Somaliland xidhiidh ha lala sameeyo. Waxaan kelmad aan su-aal la weydiinaya, kelmadna siinaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheer soo hayay, khibrad badan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo maaliyaddaba leh, aqoon-yahana, dhinaca kalena guddoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sacad Cali Shire. Markaa su-aashu waxay tahay, guddoomiye, intii aad xilka hayseen, intii aad ahayd wasiirka idin soo Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta ka jawaab su-aasha maadaama aan maadada shukran. Doonayaa in bal yar dul maro iyo ahayd markaa doodeenna. Mid waxa weeye waxaynu ku xaqsannay inaynu la soo noqonno, inaku mayna goyn, waynu la soo noqonno, inaynu la soo noqonno madax bannaanideenna Sababood waxa weeye, mid waa historic, waa taariikh, midna waa sharciga, midna waa bini aadamnimada. Saddexdaa qaybood. Xagga taariikhda, innaga iyo Soomaaliya waxaynu kala leenahay taariikhood oo kala duwan. Inaku laga soo bilaabo 1884-kii ilaa kun iyo Soomaaliya isku taarikh baynu ahay. Sayna taariikh dad ka soo baynu ahay. Marka mid waa taariikhda weeye. Ta kalena waxay ahayd xagga legalka. Doctorka runtii wax badan ka, laakiin waxaan ku darayaa un waxaa jira ka dhaca magaalo la yidhahdo 1933-kii oo lagu qeexay stateka wuxuu yahay, shuruudaha stateka, goormaa dal amba dhul loo aqoonsanaya state inuu yahay. Shardi bay ka soo saareen. Afarta shardiba waynu buuxinaa. Shardiga ugu horreeya waxa uu ahaa inuu jiro leeyahay dowlad, dowladdiina waynu leenahay, iyo inuu cilaaqaad la geli karo cid kale iyo heshiisyo, kaana waynu leenahay. Marka shuruudihii stateka, waxaa la ictiraafaa governmentka maaha, waxaa la ictiraafaa waa stateka. Statekii la ictiraafay shuruudihiisi waa ka soo wada baxan afartiiba. Shirkii horreeyey ee AU-da oo ka dhacay 1964-kii, in la dhowro xuduuddii. Marka inagu dee xuduud isticmaar baynu lahay, markaasina runtii inoo hiilinaya weeye. Wixii ka dambeeyey Juun 26-kii ilaa 91-ka sharciyadda, paneliskii iga horreeyey ayaa dul maray, markaa kaa waan ka boodaya. Markaa sharciyan u leenahay xagga looga, waayo kow shuruudihii Montevideo waa buuxinay, shirkii waynu buuxinay, taariikhdana waa laba taariikhood oo kala duwan baynu leenahay. Marka wixii sharciga la xidhiidha taariikhda iyo sharciga waynu buuxinay, heshiiskii aynu gallayna halkan waa tii laga soo. Qaybta kale waxa weeye waa humanitarianka ku xaq in aqoonsado ilaa markii ciidanku qabsaday, runtii waa layna sideline gareeyey, xaqeennii layna laba waddanoo siman bay sidaynuu siinayn, xaqeenni laynooma siinin. 1969-kii ilaa 1982-kii cadaadis baa si gaara loo saaray wixii la odhan jiray waqooyiga oo Somalilandna. Intii ka dambeysay 1982-kii markuu bilaabmay dhaqdhaqaaqii SNM, si gaara ayaa laynoo takooray oo laynoo cadaadiyey. Sanadadii u dambeeyey 1987-kii ilaa 1991-kii waxaa laynagu sameeyey xasuuq.
Xasuuq baa laynagu sameeyey. Waxaa la barakiciyey ilaa 400,000. Waxay nagaga dhintay 50,000 ilaa 100,000 baa nagaga dhintay. Iminka la sugay waxaanu ka badan yihiin. Marka xagga marka baynu u leenahay inaynu nidhaahno kama yihiin rajiimkii amba dowladdii intaasoo dhibaato ay inoo geysatay. Su-aashu waxay ahayd, haddaan su-aasha markaa usoo noqdo, igu celi su-aasha. Ha, horta maxaynu uga baahanay ictiraafka? Su-aal baa jirtay aan wax yaran ka yara idhaahdo. Haddaynan ictiraafka u baahnayn, maynaan dooneen, amba duwalka kaleba may dooneen, Falastiin may doonteen. Laakiin waxa looga maarmi waayey ahmiyadda uu leeyahay ictiraafku. Ictiraafku siyaabo badan buu inoo saameeyaa. Mar wuxuu inoo saameeyaa xagga siyaasadda, mar xagga dhaqaalaha, mar xagga bulshada, intaba wuu inaga saameeyaa. Dhaqaalaha wuu inaga saameeyaayoo deyn kama qaada, xubin kama nihin hay-adaha maaliga caalamka sida African Development Banka amba maxaan idhahdaa World Banka, IMF-ta, xubin kama nihin. Marka waxba kama qaadan karo, waxba kama amaahan karo. Xitaa deeqahay bixiyaan siday u siiyeen waddamada la ictiraafsan nooma siiyaan. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, dadka maalgashayaasha ee ajanabiga ee doonaya dalka inay yimaadaan waxay u arkaan inay tahay riski lacagtooda inay geliyaan meelaan la ictiraafsanayn. Qodob kale waxa weeye, waxay naga maqan runtii aynu ka go-anay xidhiirka caalamka xagga maaliyadda. Matalan sidii la sheegay, SWIFT codeka oo kale ma lihin. Dadka maalgashadayaashii markay waddanka yimaadaan waxay ku odhanayaan, "Waxaan doonaya waddanka inaan maalgashada, xaggan lacagta soo mariya." Haddaad tidhahdo soo mariya maxaa Salaame iyo Dahabshiil, waxay ku odhanayaan waa xawaalada kuwaasi, waayo qayb kama aha networka internationalka ee baananka. Marka halkaa laftigeeda waa dhibaato weeye. Xagga siyaasadda dee kursi kuma lihin golayaasha caalamka oo codkeena kama dhiiban karo. AU-da ma fadhiisan karo, UN-ta ma fadhiisan karo, Commonwealth ma fadhiisan karo. Meelo fara badan amba ururo fara badan haddaynu qayb ka noqono, kursi ku yeelano, ayaynaan ku lahayn, codna ku lahayn. Marka taa lafteeda runtii waa mushkilad weeye. Xagga bulshada socodku dhib weyn buu inagu hayaa iyo baasboorka dhib weyn runtii aanu ku qabnaa. Taasaa kaliftay dad badan inay qaataan baasaboorre ajanabiga si ay u socdaalaan amba ay u socdaan. Xitaa xaggii waxbarashada, ardaydeenu markay dee dibadda qabatay jaamacad ka gasho, haddii doonayaan sameeyaan digriga masterka amba PhD-ga, waxaa la odhanayaa keena, maxaa dhahday, CV baalkeenii, transcriptkeeni keena la odhanayaa. Haddaanu shaambad waddan la ictiraafaysan yahay aanu lahayn, dhib bay kala kulmayaan. Marka waxaasoo dhami waa dhibaatooyin runtii uu nagu hayo amba kala kulanay ictiraaf la'aantii iyo challengeskii aanu la kulanay.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Marka la eego doodaha iyo aragtiyaha aqoon-yahanka Professor R iyo Dr. Sacad Cali Shire agaasimahaba, saddex shay oo muhiim ay xuseen. Taariikh ahaan waynu kala duwaneen markeennii horeba, oo taariikh ahaan waynu kala duwanahay. That's number one, Somaliland ay u doonayso inay waxeeda gaar u lahaato. Waa ta labaadee, Somaliland dhammaan shuruudihii looga baahnaad state inay noqoto iyaduna sideeda u buuxisay. Waa ta saddexaade, heshiiskeenii hore aynu iskugu tagnayba sharci mu ahayn. Saddexdaas fursadoodba waxay Somaliland siinayaan inay noqoto qaran madax bannaan. Waxaan u gudbayaa Cabdifataax Ibraahim Sheekh, commissioner hore, khabiir dhinaca security-ga. Beri dhaweyna aan ogaa inuu markuu ka qalin jabinayay jaamacadda uu buuggiisii cilmi baadhistu uu khuseeyey arrimahaas, maxaa la yidhahdaa, security-ga iyo badaha. Marka Cabdifataax, su-aashan weydiinaya waxaa weeye, Somaliland hadday ictiraaf hesho iyo doonistan ictiraafka iyo dalalkan aynu heshiiska la gelana, maxay fursad ina siinaysaa? Maxay laakiin khatar inugu yahay ictiraafka laftarkiisu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin waan idin salaamay, anoon idin kala gurin. Runtii khubradii waynu la fadhinaa, laakiin anigu intii aan jaamacadda joogay waxaa lay baray qeybta wagarta, oo markaad security oranayso, war meeshaa maxaa ku jira oo khatar ah, Ayaa lay baray. Marka imanka marka ictiraafka laga hadlayo, qeybta opportunity-gu ha ii dambayso oo waxay noqonaysaa maxay fursadaha inoogu jira. Waa la sheegay marka layna ictiraafo waxa laga helayo. Sidoo kale isweydiin bay noqonaysaa cidda ina ictiraafaysa imanka Maraykanku uga horeeya muxuu doonayaa? Isagu saddex wuxun buu doonayaa. Waraysiyaanu qaadanay intaasun bay. Kow, wuxuu doonayaa saldhig military oo badda cas ka helo si arrimihiisa difaaca uu xoojiyo. Idinkoo weliba og imanka intan dambana inuu Maraykanku siyaasaddiisii difaaca isbedeshay oo xataa wasaaraddiisii gaashaandhigu isu bedeshay wasaaradda dagaalka. Marka wuxuu u baahan yahay xarun arrimihiisa dagaalka uu horta ugu yeesho xarun. Qodobka labaad uu doonayaana waa arrimaha la xidhiidha macdanta iyo wixii la xidhiidha. Waynu ognaa, ama technology ha noqoto ama dhaqaale iyo horumar ha noqoto, waxay ka maaraysan weyday macdan in loo helo. Lithiumkaasaa la isugu imanaya. Qofka reer miyigii wuxuu odhan jiray neefkaa madoobaa adduunkuba isku haystaan. Maanta waxay dhagaxaantaa dhulka daadsan ayaa cid waliba isku haysataa, because dhaqaalihii baa ku xidhan. Taas laftigeeduna iyaduna waa qadiyad lanaga doonaya. Qadiyadda saddexaad ee lanaga doonaya waa qadiyad Maraykanku ah inuu China ka fogeeyo mandiqadan aynu la noolnay, mandiqadan Geeska Afrika, inuu China ka ilaaliyo, inuu soo fadhiisto. Markaba maxaa ka dhalanaya halkaa? Warkaasay wagarti ka bilaamaysaa. Kow, wuxuu ka dhalanayaa wasaaradda arrimaha dibadda, haddaad website-keeda gashaan, si cad waxa u sheegaysaa arrimaha ay u danaynaysa Somaliland inay ka mid tahay inay Chinaha ka fogeyso. Jaynuhu waa dalweyn oo veto power awood leh. Marka waxaynu iclaaminay inaynu dagaal ama calal aqal dhinac kale la soo safarnay, oo halkaa waxaa inagaga imanaysa khatar dowladda China ee awoodda badan, oo marka Yurub oo dhan dhaqaalaheeda laysku daro, China ka dhaqaalo badan Yurub oo dhan. Marka halkaa waxay nagaga imanaysaa qadiyad u baahan in dhug loo yeesho oo ku saabsan China. Qadiyadda labaad iyaduna taagan waxa weeye waa hay-adaha aan dowliga ahayn, non state actorska waxa la yidhaahdo ayaguna jira. Maraykanku markuu meel yimaado, waxaa jirta yuul iyo jamaajuud daba socdoo la dagaalama. Al-Shabaab ha noqoto, ISIS ha noqoto, Xuutiyiin ha noqoto, in kale oo iyaduna socoto oo arrinkiisa kasoo horjeedaa jirta. Intaasna waynu ishuranaynaa, taasina waynu ishuranay. Marka waa qadiyad amni oo ku jirta marka uu Maraykanku meel lagu arko. Qadiyadda waliba Xuutiga bal u noqo, oo qadiyadda Xuutigu waxay inoo jirtaa leydhkeeda waynu aragnaa. Sidaa daraaddeed qadiyad amni oo culus baa inaga gaar ahaan inaga haysata haddii aynaan si caqli ku jira arrinka aynaan runtii aynaan u dhaadin. Waxaan taa u leeyahay inaa og tihiin iyo inay waxaan filaya in la wada ogyahay. Markaanu daraasaadka samaynaynay, dhammaan wax allo waxaynu cunno dekedaa Berbera inoo ah lafdhabar 90% ka badan. Kaydka raashinkaynu haysanno markaanay xaalad adaga jirin 3 bilood ma gaadho. Kaydka dowladdu haysato waa 2000 oo reer bay ku filay markii uu sheegay kaydka raashinku. Marka taas macnaheedu waxa weeye, war haddii dekedaa Berbera waxay nagaga dhacaano, intuu Maraykanku base ka samaysto, aynaan si caqlile u samayn oo gantaal yar lagu rido oo haamaheennaa shidaalkee meeshaa ka jira ay isla wada qaraxdo, in dalkeennu uu xidhmi karayo dhinaca badda. Sidaa daraaddeed halkaana xaalad adag oo waxay ku jirta amni haddii aan caqli aynaan ku jirin. Marka waxay u baahan qadiyadda afraadna waa maxay? Dee sidaa la sheegay, cid bayna sheeganaysaa oo le Soomaaliya ayay ka mid yihiin, wax kastay cunayaan iyo wax kastay cabbayaan waa inaga noo soo. Caqligii fiqiba halkaa maraya, dagaal iyo colaad baa iyadana halkaa kaaga aadan. Meel kasta oo aynu marno waxay u baahan iyaguna waxay sameeyaan inay ka daba tagaan oo la dagaalamayaan si aanu ictiraafkaasi u suuro gelin. Waad ogtiina xataa maalmihii ugu dambeysay Ted Cruz laftigiisa wafdi baa loo diray la soo kulma. Qoladii lobbyga inoo samaynaysa Heritage, qolooyin baa loo diray idhahdo annagaa kuus intii ka badan idin siinaysa. Halkaana xaalad adag oo ah qoladaa Soomaaliya in lagu qaado ayaa iyada laftigeeduna ku jirta. Mid kalena way ku jirtaa qadiyadan Soolbari, iyada laftigeeda kama fara banaana caddaynayo, waa qayb weyn bay ka yihiin. Marka arrinkii arrimaha gudaha laftigeedana saameyn bay ku leedahay. Jaynaha laftigiisu waxaa la caddaynaya daraasaadku inuu qayb ka yahay amniga Somaliland, dhibaato ku yahay. Waxaa leeyahay macaawinu raashin ku keenaa, Muqdisho keenaa, lacagta ka soo baxda waxaa lagu caawiyaa deegaanada bariga si inaga la inoogu coosleeyo. Marka waxaan filaya qadiyadaha ku saabsan amniga ee arrimaha la socda waqtigu waa kooban yahay, ma yara. Marka inagoo ictiraafka raadinayna, sidoo kalena waxay u baahan tahay in dhug loo yeesho. Maxaa xoojinaya baan kaga baxayaa? Waxaa xoojinaya arrimo aynu si fudud isaga gallo, arrimo aynu si fudud isaga gallo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa filayaa sanadkii 2020-kii December ayaa mar Xuutiyiinta la weydiiyey, buui annaga basekan aanu Jabuuti lagagama duuli karo, Yaman lagagama duuli karo. Macnaheedu waxay ahayd amniga dalkiisa ayuu u baqanayey. Markaa wuxuu sii secure garanaya walaadar yaynaan isku dhicin, nimankiinaasow yaynaan isku dhicin. Innaga laftigeennana waxaynu ban ereyada aynu odhanaynaa inaynu aad isaga hubsanno, weliba markaynu la macaamilayno qolada sheegaya Taiwan, yaynaan aad u sii buunbuunina. Haddii khatayada China ku samaysan tahay inaynu hor isaga dhigno, because China cod lama lihin, ictiraaf baynu raadinaynaa. China inagu cod gaaroo la nahay ma jirto ictiraaf. Marka arrimahaas, arrimaha security-ga ee marka arrimahan oo kale dhacaan, iyaguna marlown kama.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay komishineer hore Cabdifataax aqoon-yahan. Waxaan kusoo noqonayaa Professor Mubaarak Aar. Sida shuruucda caalamka ee dhinaca ictiraafka amba aqoonsiga dowladuhu ay sheegayo, laba loo qaybiya: mid ku salaysan sharci iyo mid ku salaysan siyaasad. Sidii aad dooda aynu hore ugu aragnay, Somaliland dhammaan shuruudihii dhinaca sharciga way buuxiso, Statehood Montevideo Convention shuruudihiisa way buuxisay. Siyaasadda laakiin su-aalo badan baa ka taagan. Guddoomiye ama aqoon-yahan, dhinaca siyaasadda maxay tahay istiraatiijiyadda amba dariiqooyinka Somaliland ay qaadi karto si ay ugu guuleysato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In su-aasha intaan dhexgelin, mid la mid ahoo agtaalaa jirta. Dooda ugu badan ee dadka laga yaaba inay diideen Somaliland laga yaaba inay keenaan wax weeyaan Somaliland dowladba may noqon in 1960, iyadoo 5 cisho jirta ayay nagu soo biirtay. Marka dowladnimoba may noqon. Waa dood runtii aada u adagoo ay keenaan. Taasuma rabaa horta bilowga inaan iftiimiyo. Waxaa la yidhaahdaa qofka marka laga sheekeynaya sharciga, waxaa la yidhahdaa caddaynta ugu weynay qofku uu keeni karaa waxa weeyaan qoraal isagu uu leeyahay oo uu qiranayo. Hadduu qofku qoraal keeno official ah oo uu leeyahay waxa anaa yidhi, meel loo noqdaa ma jirto. Waxaan soo qaadanaynaa documentiga Act of Union oo iyagu ay ansixiyeen xaggooda, koonfurta laga ansixiyey ama barlamaankii waqtigaa jiray. Marka iyaga binding buu ku yahay, iyaga waa ku waajib inay raacaan. Actigaas muxuu qorayaa? Actiga markaad akhrido qodobkiisa afaraad wuxuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya heshiisyadii ay waa koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Somaliland, labadaa dowladood, kelmadda dowlad buu cabiraya, labadaa dowladood heshiisyadii ay galeen ka hor intaan la midoobin way shaqaynaya. Qodobkaasi wuxuu qirayaa inay dowlad ahaayeen labaduba oo heshiisya geli jireen. Weliba wuxuu sii sheegayaa heshiisyada internationalkay galeenna qodobka waxaa loo raacayaa 65 ee dastuurka oo isagu sheegaya in baarlamaanka weyna si ansixinayo. Laakiin qodobkaasi si cad wuxuu sheegayaa inay laba dowladoo heshiis geli kara ay yihiin. Sida sacaadada ka dhawaajiyeyna, Montevideo Convention waxaa ku qoran shuruudaha dowladaha lagu ictiraafo inay dowladda heshiis geli karto. Marka qodobka koowaad ee qiranba wuxuu ahaa Soomaaliya inay heshiisa geli jirtay oo xeerkay ku qoreen. Qodobka saddexaad maxay ku sheegeen? Waxay ku sheegeen inay yidhaahdeen nidaamka xagga garsoorka iyo sharciga labada qoloba waxay raacayaan sharcigii uu dejisnaa iyaga. Qodobkan maxay ku xaqiijiyeen? Inay Somaliland sharci lahayd, nidaam lahayd, garsoor sidiisa u shaqeey lahaa ay lahaayeen, oy weliba leeyihiin buu si shaqeynaya. Qodobka shanaad maxay ku sheegeen? Wax la yaab leh ku sheegeen. Waxay ku sheegeen waxaan qof kastoo muwaatin ka ah labada dowladood, Somaliland kii muwaatinka ka ahaa iyo kii Soomaaliya muwaatinka ka ahaba, labadoo muwaadiniin bay sii ahaanayaan. Maxay qireen? Laba muwaadiniin ay jiraan, muwaadin Somaliland iyo mid Soomaaliya. Iyaga markaa qiray laba dowladood citizenku kala duwan yahayna inuu yahay. Qodobka lixaad maxay ku sheegeen? Waxayna labada qoloba, qolo kastaa ciidankii ay lahayd ee gaarka u ahaa iyo ciidankii koonfurtu gaar u lahayd waa la isku darayo, waxay noqonayaan ciidan qaran bay noqonayaan. Waxay qireen labadaba ciidan u gaarayn lahaayeen. Isla qodobka waxay kusii qireen qolo kasta booliskay lahaayeen sida buu sii shaqaynayaa, booliska Soomaaliya ayuu lagu wada biiraya. Marka qodobkaas wuxuu caddaynayaa boolis gaara iyo ciidan gaara oo dowlad lagu yaqaano Ina la kala lahaa Somaliland gaar u lahayd. Qodobka toddobaad muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa miisaaniyada gaara in la kala leeyahay. Miisaaniyaddii gaarka u ahayd Somaliland ayaa waxay leeyahay sideeda usii shaqaynaysa ilaa inta maxaa laga gaadhay waqtiga la. Marka qodobkana waxay waa dowlad miisaaniyad leh. Qodobka sagaalaad maxay kusii sheegeen? Qodobka sideedaad waxay kusii sheegeen cashuuraha laba dowlad ay qaadaan ee ay ka qaadaan dadka kale dibadaha foreign-ka, qolo kasta sideediiba cashuurta ugu shaqaynaysa. Markaad sidaa u akhrido xeerka iyagoo ay ansixiyeen ee waajibka ku ah ee bandhiga ku ah, wuxuu caddaynayaa laba dowlado oo kala madax bannaan oo system dowlad luqi inay kala lahaayeen. Bale haddaad sii akhrido qodobka saddeaad, wuxuu sheegayaa dowladdii jirtay, hay'adihii dowladdee jiray Somaliland ka jiray, dowladdii centralka ahayd iyo tii localka ahaydba inay sidooda usi shaqaynayaan. Marka qodobkaasi waxaan isleeyahay waa daliilka ugu adag ee caddaynaya qof kastoo ku dooda inaanay Somaliland dowlad ahaan u jirin, xeerkii iyagu ansixiyeen ee baarlamaankooda ansixiyey ayay ku sheegayaan. Qodobkana soo daadego. Qodobka horena, marka laga hadlayo international lawga, ictiraafka tiisa dood baa ka taagan. Qola waxay tiraa ictiraafku, waxa ictiraafka la yidhaahdaa waa declaration, wuxuu caddeeyaa dowlad hore u jirtay ayumuu kor soo qaado oo caddeeya. Qolana waxay yidhahdaan may, isaga aasaasa dowladdaba. Dhinaca kale waxay yidhaahdaan ictiraafka saxda iyo waa ka gudaha ka jira, localkaaga gudahaaga kaga jira ayaa ictiraafkaas rasmiga ah. Ka gudaha anu waxaan adkeynayaa si loo helo internationalka guda sare, si ictiraaf caalamiya loo helo. Anuu qodobadan ku dooda waxaa ka mid ah Somaliland hadday rabto ictiraaf, horta gudaheeda si saxa ictiraaf ha u samayso. Ictiraafka gudaha afar shaba asal u ah: muwaadiniintu inay u sinaadaan fursadaha dhaqaale, muwaadiniintu inay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadka, muwaadiniintu inay u sinaadaan adeega bulshada, in loo sinaado matalaada. Waa afarta mabda ee gudaha laga dhisay dowladdu ay tahay inay dhistaa. Waa afartaa. Afartaa haddii la dhiso, adeegii bulshada loo sinaado, oo fursadihii shaqiyo dhaqaale loo sinaado, oo loo sinaado, allahuma salli, xuquuqdii aasaasigeeda qof layska muwaadiniinta ay siman yihiin, matalaadana loo siman yahay, Somaliland caalamkao dhan waxay ka iibin kartaa wax saxa. Laakiin gudahaagii hadday wax ka jiraan oo waxaasoo dhan khalkhal ka jiro oo sinaan aanay jirin oo fursadihii aan loo sinayn oo xuquuqdii aasaasiga aan loo sinayn oo matalaadii dad gaara ay joogaan, inaad tira Somaliland baan iibinaya, caalamkan geenayaa, su-aalo badan baa ka hor imanaya. Marka waxaan kusoo koobayaa ictiraafka gudaha in laga hagaajiyo ayaa asal u ah in dibadda laga helo. Sida public relationka caadiga marka la samaynayo, institutionska oo dhan public relation marka la samaynayo, gudaha laga bilaabaa, systemkaaga la hagaajiyaa, documentationka la hagaajiyaa. Qofka markaa kuu imanaya xidhiir kula samaynayaa waxaaga markuu arko waxba iska bedelaya. Laakiin gudahadii haddaanaad isnayn, caalamkii ma iibgeyn kartid. Marka anu waxaan adkeynayaa gudaha runtii in la dhiso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaan aqoon-yahanka expertka halkan jooga. Waktigu aad iyo aad inoogu yar aawadii oo salaada ayna hayso, dadka publican u furana su-aalaha idinkaan idinku soo wareejin. Marka afar su-aaloodun baynu maxaan ku dhahdaa aynu idin siin haddii la yidhaahdo afar cawlow.
Waxaan maadaama salaadii aynu taagan tahay, commentska iyo waxaasoo dhan way joojinana, qofku toos unbuu gelayaa un su-aasha. Afar qofna waa qaadanaa, saa uu sheegay moderatorku. Waxaan siini kow, labo, xagga dambena waxaan ka siini saddex, afar. Afartaasuma siini.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaashi weeye. Jaamacadda aad baan u salaamayaa, panelkana aad baan u salaamayaa. Qadiyadda ugu dambeysay ee profesorku ka hadlay si gaaran ugu mahadnaqa horta profesorka ah, oo markii ugu horreysay ee qadiyadda sharciga Somaliland qof aan dowladda ku jirin oo si toos u soo bandhigay. Dowladdu ilaa iminka si fiican oo la garanayo oo qadiyadda legal caseka Somaliland meel ay ugu soo bandhigtay ama ay ku duubantay maynan arag. Sida wasiirku sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, qadiyadda ictiraafka wax documentation ah oo wasaaradda yaalla oo loogu talagalay ictiraaf in lagu raadiyaa ma yaalla wasaaradda. Marka su-aashaydu waxay tahay, directly waxay ugu socotaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, qadiyadda ictiraafka ee aad ka dhawaajiseen.
Maraykanku wuxuu doonaya baad ilaa imika aada ugu celcelinaysaan, idinku waxaad doonaysaan xageed kusoo bandhigteen?
Magacaygu waa Injineer Siciid Ducaale, wasaaradda biyahan ka soo. Arrintan local recognitionka ama ictiraafka gudaha dalka la yidhaahdo China cidina ma ictiraafin, Taiwan aan la Thailand cidina ma ictiraafin. Locally bay isu soo dhiseen, dhaqaalahoodii bay hagaajiyeen, iyagoo isku filaaday bay adduunkii wax la share garaya. Waxaan odhan lahaa, war wax walba intaanu dhigno, innagu aynu grassrootka ka soo bilowno oo isdhisno oo bal biyaha roobka ugu yare aynu qabsanno oo nolosha iyo food security-ga wuxuu dhan baynu iskaga filaano. Markaasaynu gaari karaynaa, adduunkana wax la qabsan karaynaa, waxna noqonaynaa. Haddii kale dee beggar has no choice, nin baahani choice ma laha.
Hablahan siinaya.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Horta kow, xeerarkaas waxaan jeclaan lahayn haddaan meelun ka heli lahayn xeerarka oo ka dhawaajiyey, sorry, magacayga baxay, inaan anaguna kuwaas aragno. Su-aasheeda waxa weeyaan, imika waxaa ka dhawaajiseen ina qolyaha koonfureedku ay dee markasta soo xanibayaan Somaliland markii ictiraaf ama wax laga daba tegayo. Marka may jirtaa wax mustaqbalka Somaliland u taala inay heshiis ama xeerarkaas laftarkooda lagu noqon karo, taasoo dee annagana noo furi karaysa international lawgii ama dadkii kale caalamka?
Bismillaah. Marka laga hadlayo security-ga Somaliland, wuxuu ka dhawaajiyey commissionerku inay caqabad ku noqon karto Somaliland ictiraafka Maraykanku. Marka maxaa uga dejisan dowladda sida Jabuuti oo kale in ay iyaduna response kale oo bixiso un uga faa'iideysan inuu disaster geliyo mandaqadeena? Mahadsanti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa labada su-aalood ee hore xaggaygay ku socdeen. Waxaad tii hore waxay ahayd Maraykan, sidii Injineer Cabdifataax sheegay, waxaad maqasheen ujeedooyinka ay ka leeyihiin inay cilaaqaad inala samaystaan. Innagu maxayn dooninaa? It's very obvious, innagu waxayn dooninaa waa wax cad oo qeexan aynu garanayno oo aynu halkan u fadhino oo inaynu helno waxa la yidhaha diplomatic recognition. Qodobka labaad waxa weeye, waxaad tiri wasaaradda ugumaanan looguma iman documents la xidhiidha siyaasadda ictiraaf raadinta. Ma arag meeluu wasiirku ku yidhi, laakiin waxaan ku caddayn karaa runtii in shaqo badan oo ballaaran oo documents leh oo legal case studies leh oo research leh oo runtii correspondence badan leh inaan wasaaradda ugu nimid. Waxaana tusaale fudud ku ah dowladda Maraykanka iyo dadaalada iminka ka socda. Wax iminka un soo bilowdo maaha. Kow, laba, wax Maraykanku uu mar keliyun interestkiisa naga dhex arkay maaha, dabcan waa laga tusay muhiimadda aynu leenahay baynu tusaynaa. Intii xukuumaddani joogto keliya, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu booqday laba jeer. Kolley haddaad xogta ku haysaan, wuxuu la kulmay dhammaan maaragtay lawmakers fara badan. Xeerka aqoonsi raadiska ciddii keentay ayay la kulmeen. Marka to some extent Somaliland waxay doonaysaa waa very very obvious ah diplomatic recognition. Haddaynu weliba ka helno Maraykanka, way inooga qiimo badan tahay dalal kalo badan, sababtoo ah dhammaantiin waxaa laga yaabaa iminka halkan influenceka Maraykanka qofka saaba inuu garanayo, mediaha Maraykanka inuu daawado, inuu Maraykanka iyo maaragtay muxuu ahaa super power roleka uu leeyahay, inta soo raaci karta, inta dhegaysan karta, inta fikrad ama fursad u heli karaysa Somaliland iyo jiritaankeeda ama reportadeeda ama mediaha Maraykanku intay ka hadlayaan, waa arrin kale oo recognitionka runtii door weyn ku leh. Qodobka labaad waxa weeye arrinta la xidhiidha in risk ka iman karayo aqoonsigeena.
Marnaba horta bilaa risk buu ahayn, ama haynaga yimaado Soomaaliya ama haynaga yimaado cid kale, mar walba runtii risk buu leeyahay. Laakiin su-aashu waxa weeye, calculated risk maye, ma ku talagelaysaa? Haa. Marnaba threat meel kale ka imanaysa qadiyadeenna iyo horsocodkeenna inaga baajin mayso. Si fiicanna waxaa u taabtay Mubaarak local cohesionkeena ama national cohesionkeena. Haddii inagu midaysnaano, haddii inagu shaqadeenna ka adkaano, haddii dowladnimadeenna aynu horumarno, aynu horena muddo dheer ugu soo jirnay, waxay muujinaysaa inaan cidnaba runtii waxba ina yeeli karin. Waxaanan caddaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mar walba waxaa kow ah oo laba ah oo saddex ah maslaxaddeenna koowaad. Maslaxadda dalalka kale waa marka dambe, laakiin teennaa ka horeysa. Teenna siyaasadeenna koowaad in muddo ka hadlaynay waxa weeye inaan helno diplomatic recognition. Waad mahadsantahay.
Iska raalli aada aan idinku soo noqday. Waxaan ilaaway laba qodob oo runtii muhiima inaan idinla wadaago oo ka dhacay dalka. Bishii Juun 20-keedii 1961-kii afti baa la qaaday la xidhiidha isku darsiga. Aftidaa waa la qaadacay, dadka inteedu badan may codaynin, laakiin intii codaysay 72% way diideen. Waxaa kaloo iyana jirtay bishii May 31-kii 2001-dii in la afti kale la qaaday. Aftidaana 97% ayaa, maxaan idhahdaa, markaa iyagu qaatay in Somaliland ay gooni isu taag optionka ahaa. Haddaynu eegno waddankan Etoobiya iyo Eritrea sisay ku kala baxeen dagaal ka bacdi, wuxuu arrinku ku dhammaaday afti la kala qaado, referendum. Referendumkaasay ku kala go'een South Sudan iyo North Sudan, iyana referendum bay ku kala go'een. Marka inaku referendumkeennii waynu qaadnay, wuxun baynu u baahan in laynala qaatoon, dadka kalena inay nala qaataan. Qodob kalan doonaya wax yar inaan ka idhahda waxa weeye, waa saxan ku raacsanahay, siyaasadda dibaddu waxay iibisaa siyaasadda gudaha. Hadday siyaasaddaada guduhu aanay hagaagsanayn, waxba ma iibgeyn kartid. Kaasina waa qodob. Qodob kale waxa weeye, markii la weydiiyo la yidhahdo maxaa laynoo ictiraafi waayey, kolley sababuhu way iska badan yihiin, laakiin kow waxa ka ah ma maal gashanno ictiraafka, maynaan maal gashanin. Hadaad eegto miisaaniyadda loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda ictiraafka, inkastoo ictiraafka aad u muhiim u yahay, waa wax aad iyo aad u yar. Haddaynu miisaaniyaddeenna 5% keliya amba 10%ba dad ka soo qaado, 10% haddaynu ictiraafkeenu ku doonanaynaa halkaa inoo dhiga, waxay noqonaysaa qiyaastii ilaa 35 milyan sanadkiiba. Halkii 35-ka milyan haddaynu ka maal gashanno, imika waa 2 milyan baa laga yaabaa amba 3 milyan, waxaan ilaa 4 milyan baan umanaya. Marka runtii waynaan maal gashanin ictiraafkeena. Shiinaha markii aynu ictiraafnay dowladda Taiwan, Shiinuhu wuu inoo yimi. Inaynu cilaaqaad Taiwan la yeelano ma diidanaa, laakiin waa magacaynu kula gelayna heshiiska. So wuxuu diidayaa dowladda Taiwan. Haddaad tidhaahdo Taipei baan la galay, xafiis baa Taipei halkan ka furatay, danka ma laha, laakiin wuxuu diidayaa magaca ayuu diidayaa. Runtii waan la garnaqsanay, waxaanu idhi aanu kaba tagna Taiwane, maxaad hortana tartay koob iyo dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey? Marka wuu sheegi kari waayeen, laakiin berigaa waxay nagu yidhahdeen waanu isku soo noqonaynaa, waanu idin marti qaadaynaa, wadahadal baynu bilaabaynaa, laakiin runtii way ka gaabsadeen, kamay soo bixin ballamihii ay qaadeen. Waa mahadsantiin.
Malaa waqti baa kooban yahay. Hal su-aalunbaa malaa yar arrimaha security-ga taabanaya. Waxay tahay ictiraafku ayaa arrimaha amnigu ay khatar ku tahay, laakiin khatar kuma aha, waa risk associated, waa khatar marka arrinkaasi yimaada kana dhalayo. Marka macnaheedu maaha khatartaasi hadday jirto ictiraafkaynu raadinayna. Macnaheedu waxa weeye markaynu ictiraafka u soconno, arrimaha security-gaba iyaguna u baahan in la tixgeliyo, because hayaanku kuma yimaado. Maxaa jira, nimco waliba nusqaan leh. Haddaad ictiraaf raadinayso, nimco u noqdo dhibkiisa uu leeyahy. Marka maxaa lagaga bixi karaa? Uun mid agaasimaha sheego de waa in la calculate gareeya, waa riskiga oo uu noqdaa deetana arrimo aynu ugu talagalayna markaynu cid wadahadal la samaynayno. War Maraykanku haddaad base aad samaysanayso, Waa arrin wanaagsanoo waa ku siinaynaa ee khataraha caynkaasa baa jire eh, sidee baynu khataraha uga bixi karaynaa? Waa mid inoo jirtaa, midna inagayna taagantoo secrecy. Arrimaha qaarkood marka aynu gelayno, hoos aynu u gallo ilaa iyo aynoo midho dhalayaan. Waar wixiiyo caydhina ha ku sii dhawaaqino, ha ku sii sinaadhin, colaad buu keenaya. Marka kaasna hoos u dhan markuu kuu dhammaado, waan kuu dhammaaday uun dheh. Qadiyadda saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan, qadiyadda saddexaad ee ku jirtaana waxa weeyaan, war imakani waxaa ku jira secure narrationkii baa lagaa duway. Waxaa laga dhigay Somaliland in arrimaheeda loo wado in Israa'iil dadkay soo rarta ay keeni doonto. Waa khatar amniyo xoog weyn. Waxay dhammaan inaga hor keenaysaa ummadda muslimka oo dhan. Taa laftigeedana dadka inaynu cadeyno, war annaguba dhulkuu nagu yariyo, dhul cid uma haynee, dhulku dulkooda ha joogaan si aanay ummadda inoogu diran, iyagana waynu u baahanay. Qadiyaddan kaga baxayaana waxa weeye, wararta marka ictiraaf laga hadlayo, ma arrin dowladi leedahayba? Aniguna iyo fikirkaa qaba, arrin dowladi leedahay maaha, waa arrin ummadeed. Ummad baa wada leh, Doctor Sacadoo baa leh, wasiirkii kasii horreeyey baa leh, DG-gaa leh. Marka waxay u baahan tahay arrinkaa inaynu nationalize garayno. Iyagana waxaynu uga baahanay cid kastoo maamulka gacanta ku haysan in aqoontii sharci iyo tii amni iyo tii dhaqaale intaba saamaynta ay ku leedahay daraasaadkeeda inay xoojiyaan. Uga baxay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ugu soo noqday maadaama kolleyba iska closing remark tahay oo aynu gabagabeynayno, appeal baan runtii u diri lahaa bahda aqoonta iyo researcherska. Arrintaasina runtii dhowr qodob aan islahaa Cabdifataax baa taabtay. Aqoonsigu waa qadiyad ummadeed weeye. Qof kastaana door ayuu ku yeelan karaa. Hadda waxaynu si fiican oo articulate ah looga hadlay oo runtii loo taabtay inay Somaliland runtii buuxisay dhammaan Montevideo Convention qodobadii uu dhigayay statehoodka. Waxaan kaloo sheegnay inay legal argument culus oo strong ah aynu leenahay. Waxaan kaloo muujinay inaynu historically iyo tayada dowladnimadeena iyo contributionka aynu ku leenahay runtii amniga gobolka uu wax maaragtay aan cidna iska tiri karin tahay. In fact, waxaa la idhaha governance effectiveness Africa oo dhan, qolo la idhaha NEPAD baa baadha oo runtii raadisa. Waxaan u dhownahay inay 33 waddan ka nidaam dowladeed wanaagsannahay, heerkaasin taagan. Laakiinse waxaynu ognay weli ilaa imika inaynaan hayn hal dowlad oo ku dhiiratay inay Somaliland diplomatic recognition siiso. Arrintaasi dhammaanteen waxay noogu tallaa, waxaynu ka geli karnaa horka halkan u socdo wataa inaynu articulate garayno, publications iyo journal articles sameyno, argumentiga dooda aynu leenahay inagu aan cid kale akrinay, inagu akhrino. Fursaddaasi waxay keeni kartaa markaa dadka akhrin doona iyo circleska lagu discuss gareeyo arrimaha dowladnimada ama jaamacadaha waaweyna markay akhriyaan inay saameyn karaan. Waayo imika siyaasaddu badanka, after all, waa go'aan siyaasi oo madaxweyne qaatay ama baarlamaan qaatay. Waxay ku qaadan karaan marka dadkoogu uu ka gadmayo arrinkaas. Waxaana gadi kara dadkoogaas oo aynu inagu ku qancinay oo aynu akhrinay oo aynu qornay oo aynu jaamacadooga doodaha ka gaarsiin. Marka runtii appealkaa weyn ayaan dhammaantiin idinka codsan lahaa inaad siina gaarsiisaan, door weynna ka qaataan, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiye Mubaarak Aar baan ku wareejin iyo wasiirkeenna oo isaguna kelmadihii soo xiritaanka odhan doona. Haddaan nahay bahda Jaamacadda Hargeysa, annaguna waxaanu ballan qaadanaa in doodo iyo symposium bilo ah aanu soo qaban doono haddii la yidhaahdo, taasoo aqoon-yahanka iyo dadka kolba ku taxalluqa ereyada laga doodaya qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada taabanaya aanu kaga hadli doono haddii la yidhaahdo. Guddoomiye.
Runtii waa la dhameeyey. Waxaan kusoo xidhi lahaa, markaad taariikhda Somaliland yara eegto, runtii qodobaan filayn baa aniga iga soo baxay. Arrintan ah in goonisitaaga ama arrintan ah in koonfurta laga hadho hadda may bilaaban. Maalintii la ansixiyey Act of Union ee dowladda dhisay bilaamantay. Xoolahan aadka ulahay bay ka mid tahay, waayo markii dastuurka la ansixinay 1961, waa sanad kadib ansixintiisii. Markii la qaaday, muxuu ahaay, la qaaday aftidii, siduu hadda inoo sheegay maxaa wasiirkuna, majority Somaliland waaba diiday. Marka halkaa markiiba waxa ka soo baxay horta dadkiina ku qancin. Haddana muddo kooban 1963gii waa tii maxkamaddii loo saaray nimankii sameeyey inqilaabka, maxkamadda lasoo taagay. Yacni muddo kooban ba hadda in inqilaab la sameeyey. Maxkamadda xukunka soo saartay base maxaa uga dhigtay? Ninkii Ingiriiska ee ka garnaqaaya wuxuu yidhi Act of Union ansaxsan baaban jirinba oo u dhexay Soomaaliya Soomaaliya. Iyadana dood kale noqotayba, sidiiba kusii socotay. Marka waxaad dareemaysaa arrintan dadku waxay rabaan inay soo bilaamato horta waqti hore oonay hadda ahayn. Laakiinse hal qodob oo taariikhda markaad akhrida kuu soo baxayaa jira. Siyaasiyiinta Soomaaliya kuwa iyo Soomaaliya kala duwan yihiin.
Siyaasiyiinta Somaliland ka jira, haddaad akhrida buugga qoray Kongana waad ku arki doontaa, inta badan waxay qaataan shacabku waxay rabaan. Shacabka hogaamiya shaarica Hargeysa ee madaxweynaha hogaaminaya. Go'aamo la yaab leh ayaa la qaataa iyada oo siyaasiga aan ku qanacsanayn. Haddaad dib u eegto iminka in lagu biro Soomaaliya, siyaasiyiintii waqtigaa jooga Cigaale waxay koran maanan ogolayn, dadka jooga baanu 6 bilood waynaga diideen dadkaa watay. Berigii markii 91kii la go'ayna, siyaasiyiinta markaad warayso waxay ku oranayaan anagu waa rabnay in lasii Soomaaliya lagu biirabe, dadkii baa diiday. Marka waxaad ogaanaysaa mar kasta cidda wax hogaaminaysaa horta waa dadka, halkii koonfurtu ka duwantoo siyaasiyiinta hogaamiyaan. Haddaba hal qoloba markaad dhinac ka eegto inay ummaddu wax hogaamisa way fiican tahay, laakiinse ummaddu waa inay wacyigood marka aad u sarreeya. Haddaa wacyiga ummaddu aanu sarreynin, waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiinta ku hogaamiyaan meel qaldan. Waana intaan u baahnayn ka howlgallo ictiraafkaynu raadinayno, wacyiga dadka la siinayo waxa loo sheegayo. Haddii dadka laga dhaadhiciyo inkastoo koonfur jooga cadow buu ku yahay oo shacabku waa koo cadow, dano saxu ma arko. Siyaasad baa laysku hayaa, masaalix baa laysku hayaa, ninka siyaasigaa lays hayaa. Masaalixda Somaliland dariiqeeda ha u marto, laakiinse nin shacaboo meel kale jooga in looga dhiga cadow koowadin isagu yahay, falsafadaas inay sax tahay ma arko. Marka wacyiga bulshada in kor loo qaado si iyaguna hadhow go'aamada siyaasiyiinta ay ku saameynayaan sax u noqdaan muhiim baan u arkaa. Waxaan kaloo arkaa siyaasiyiinta Somaliland inay vision yeeshaan. Iyagu haddaanay vision saxa lahayn, kolba waxay raacayaan Somaliland oday xagga shaaricu u socdo iyo bulshada halka u socdo iska raacayaan. Waxaan u baahanay siyaasiyiin Somaliland iyagu visionkooda dadka u hogaamiyaan. Marka runtii intaasu baan ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii wax weyn oon ku darayaa ma jirto, laakiin waxaa ka soo baxday halkan inaynu haysano case historica, case legala, inaynu haysano case maxaa internationala oo u baahan in la iibiyo. Taas ma runtii ayaynu u baahannahay. Marka waan qabaa in la nationalize gareeyo fikirka, uu qof waliba halkiisa ka howlgalo, khaasatan diaspora. Waxaa laga yaabaa waddamada ku jira UN-ta in 80% cidi naga joogto. Latin America dad bay naga joogaa, North America waa la joogaa, Yurub waa la joogaa, xitaa Shiinaha la joogaa, meel aan la joogin ma jirto. Waddamada Afrikaanka Kenya tagta waad ugu tegaysa jaaliyad Somaliland. Marka in dadkaa la howlgeliyo oonu ka dhigano safiiro, iyaguna halkooda ka howlgalaan baan runtii soo jeedinayaa. Qodob kale aan runtii aan doonayn ku darsano dooda waxa weeye waxyaabaynu ku kala duwannahay. Innagu waxaynu soo gallay sideed doorasho oo hal qof iyo coda, iyagu may gelin, xitaa hal lama gelin. Marka runtii siyaasiyan meel ma wada taagnin, wax badan baynu ka horeynaa. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, aqoon-yahanka, researcherada, guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye xigeenada iyo cid kastoo joogtaba. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Intaasaynu kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
In yar raalli lahaaba, in yar raalli lahaaba. Waxaad samaynaysaan dadkii u baahan.